Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin maanta iyo maalintii horeba sida quruxda badan ay xaafaddan Gacanlibaax isku soo agaasintay. Xaafadda Gacanlibaax waa xaafad taariikhi ah, waa xaafad ka kooban sawirka Somaliland oo dhan. Xaafaddani waxay xaafadaha ku dhaaftay waa xaafad isku duuban. Innaga waxa macna inoo samaynaya qalbiga isku duuban iyo Kulmiye isku duuban. Innagu waxaynu ku gorgortamaynaa sidii xaafaddeennan oo xisbigu markuu guulaysto insha Allah uu guulaysan doonaaye uu ugu samayn lahaa meelo caafimaad, boolis stationno, haddii Ilaahay kuu roo yahay, iyo waxyaabo kalenu doonayna oo ka sarsareeya.
Horaa loo sheega waxaynu isugu nimid waxay ahaydun inaynu tusno cududeenna haddaynu Gacan Libaax nahay, sidaynu u taageersannahay xisbiga Kulmiye. Waxaan ugu horraysinaya Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, ajiri weligii. Laba kelmadood un baan odhanayaa. Mid waxa weeye mahadnaqaa inaan xoog idinku mahadnaqayno haddaannu xisbiga nahay, golihiisa dhex iyo odayaashaba. Ta labaad, waxaan idin sheegayaa inaynu ku ciilbaxno farteenna. Yaynu farteenna siinaynaa Muuse Biixi, darwiiska halgamaha.
Waa xisbi la soo tijaabiyey, waa xisbi la soo arkay waxqabadkiisa, waa xisbi maaha maanta isagu ballan qaadaya. Walaalayaal, waxa qof waloo inaga mida ay mas'uuliyadii ka saaran tahay, waxa qof waloo inaga mida, walaalayaal, mas'uuliyadii ka saaran tahay inaynu qarankan u dooranno madaxweyne aynu taladiisa ku aamini karno, madaxweyne aynu hoggaamintiisa ku aamini karno. Walaalayaal, innaga waxaynoo sharaxan haddaynu Kulmiye nahay hoggaamiye daacada, hoggaamiye hayina, hoggaamiye dadka isku wadi kara, hoggaamiye dalkiiyo dadkaba yaqaana. Waxaan u baahanayna nin yar cayan ka caddeeyo. Walaalayaal, waxaynu degmooyinka uga dhigannay siddeedda degme Hargeysa, degmo weliba iskeeda isku muujinaysaa inaynu xisbiga Kulmiye codka iyo cududda uu Hargeysa ku haysto ayuu muujinayaa. Walaalayaal, qolada Waddaniba waxay tidhi cod baanay isla haynin. Inta degmada Gacan Libaax joogtaa miyaanay beerta xorriyadda buuxinayn? Miyaanay beerta xorriyadda buuxinayn? Sidaasoo siddeedda degmaa weeyaan. Cududda iyo codka uu xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex ku haysto ayuu, walaalayaal, muujinayaa.
Gacan Libaax waa xaafadda lagu kala baxo, waa xaafadda codkeedu halkuu bata ay guusha raacdo. Waxaan idinka filayaa in maalinta foodka 13-ka Noofembar qofna aanu guriga fadhiyin, qof waliba uu soo baxo oo uu ugu rido Kulmiye si Muuse Biixi Cabdi uu u noqdo madaxweynaha Somaliland ee 5ta sannadood soo socda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Kulmiya ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Kulmiya ha guulaysto. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa taageerada quruxda badan leh ee degmada Gacanlibaax ay u muujisay xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay waa abaal hore u gashateen ama xisbiga Kulmiyena waa idii ogyahay. Maanta waxaynu joognaa waa maalinteennii saddexaad soo baxaynu muujinayo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaynu doonaynaa halkanaynu ku muujinno codkeenna ay degmada Gacanlibaax u hayso xisbiga Kulmiye. Waxaa halkan ka muuqda waa taageerayaashii ugu faraha badnaa ay degmadani ka helayso oonu aaminsanahay cod ahaan xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, idinkuna noolaada, idinkuna noolaada. Ilaahay nabadgelyada ha inoo adkeeyo. Nabadgelyada inaynu ilaalino aynu ku dadaalno. Nabadgelyadu waataynu halkan ku soo gaadhnay, waataynu wax ku dooranayno, waataynu ku cibaadaysanayno, waataynu ku cibaadaysanayno. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, qof waliba halkiisa ha ka ilaaliyo. Intaa waxa ii raaca, intaa waxaan raacinayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waaxda degmada Gacanlibaax sida quruxda badan ee ay u soo baxday ee isku muujisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay idamkii waxaan idin leeyahay guul baad gaadhaysaan, guulaysta. Maanta waxaynu u soconnaa inaynu dooranno Muuse Biixi Cabdi, sow sidaa ma aha?
Soo Muuse ma dooranno? 13-ka bisha soo Muuse ma dooranno? Kaadharkiinna diyaarsada, Muusaynu dooranaynaa. Allaahu akbar.
Waxaynu ku jirnaa doorasho. Horta waa mahadsantii reer Gacan Libaaxow, saa u soo baxdeen, cududiinna waa muujiseen. Waxa weeye xisbi aan awood hayn oo aan qaybsami karin oo aan shanta xaafadood ee magaalada u qaybsami karin ayaa meelaha kale Kulmiya beerta xorriyadda uu buuxin waayey. Iyaga waxaynu leenahay warbal shanta xaafadood marka u qaybsataan, markaasaannu itaalkiinna eegi doonnaa in ay itaal haysaan iyo in kale. Markaad isu qaybsaan shanta xaafadood ee magaalada, markaa haynoo ahaato. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaynu ku jirnaa dagaal. 13-kii Noofembar waxbay nagama xigaan. War waxaan idin leeyahay kayugu wuu dheeraan doonaa. Muuse waxaynu ugu hilinaa inaynu ku soo saari doonnaa inaynu maalintaa cadceedda u dulqaadanno, inaynu maalintaa guntiga dhiisha iskaga dhigno, inaynu maalintaa hawl kastaynu leenahay baajinno. Sidaasaa inoo ballana haddii Ilaahay idmo.
13-kii Noofembar waxbay naga baxayaan. Wax dad qaybsamana Somaliland meel qaybsata maaha, dad qaybsama ma aha. Waa inaad xusuusnaataan in lala tartamayo xisbi socodbarada oo jecel inuu dadka kala qaybqaybiyo. Innaguna qaybqayb uma baahnin, sinaan baynu u baahannahay, isku dubnaan baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu codka ugu ridno Muuse Biixi Cabdi oo maalintii aad u baahnaydeen meel idiin istaagay. Maalinta aad u baahnaydeen yaa idiin istaagay? Muuse. Yaa idiin istaagay? Yaa idiin istaagay? Codkana isagaad ugu ridaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Reer Gacan Libaax aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee cududooda ay u muujiyeen ee bannaanbaxa xoogga leh u sameeyeen. Walaalayaal, marka koowaad aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu ku jirnaa maalmihii kaambeenka ee doorashadiiba kaabiga inagu soo haysaa. Waa maalmihii kaambeenka, maalma aynu taagannahay. Cududeen maanta aynu iskugu soo baxnay. Waxaynu u baahannahay maalinta codaynta ee 13-ka Noofembar inaynu dhammaanteen sidaa maanta aynu soo baxnay oo kale aynu iskugu soo baxno. Qof kastaaba kaadhkiisa sugto, qof kastaaba kaadhkiisa adkaysto, aynu dhammaanteen aynu u wada codayno xusbiga Kulmiye iyo murashaxiisa murashaxiintiisa. Walaalayaal, soo xusbiga Kulmiye u codayn mayno? Walaalayaal, soo labada mujaahid u codayn mayno? Codkeennu soo Kulmiye ma aha? Codkeennu soo Muuse Bixi ma aha? Dhammaanteen walaalayaal, waxaa laynaga rabaa inaynu innaguna isugu soo baxno maalinta, inayna caajisin.
Dhammaan bulshada weynta Gacanlibaax oo bulsho aad iyo aad iyo aad isu abaabushay oo cadeedda u taagan inay taageero siiyaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa Muuse Bixi. Waxaan idiin sheegayaa musharaxa u sharaxan xisbigan Kulmiye waxa uu musharaxiinta kale kaga duwan yahay waa nin duruuftiinna og, carruurtiisu iskuul idinla dhigato, biyaha idinla cabbaan. Ma aha nin qurba joog oo ay maanta haddii awaaye iska tegaya. Waa nin halkan Hargeysa carruurtiisii degantay oo idinla duruufo wax badan ila og.
Reer Gacan Libaax, sida aynu iskugu duubannahay baynu iskugu duubnaanaynaa. Sida aynu iskugu duubannahay, indhaw Gacan Libaax baynu nahay, libaaxii Maroodi Jeex baynu nahay. Codkan inaynu muuqda sow maaha? Inaynu Muuse siinna sow maaha? Iyo Cabdiraxmaan Saylici. Guulaysa walaalayaal. Haddaan reer Gacan Libaaxaynu nahay, anigu suldaanka reer Gacan Libaax baa nahay, waan idin barbar taaganahay. Codkeennu waa inuu meel wada maro.
Walaalayaal, xisbigeenna, xisbiga Kulmiye, waa xisbi aan caloolxumo iyo faqfaq iyo waxyaaba laga tegey aan soo faqaynin weeyaan. Waa xisbi mar walba horumar iyo barnaamij uu soo bandhigay uu leeyahay ha laygu doorto. Dadka waxaanu leenahay ku doorto walaalayaal barnaamijkiisa.
Xaafadda Gacan Libaax aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa sida muuqaalka iyo milgaha sharaftu ku dheehan tahay ee ay mar walba codkooda Kulmiyo ugu huraan. Insha Allah biidni illaahi alkariim, codka waxaannu ka rabnaa sidaa aa u soo baxdeen inaa maalinta codkana u soo baxdaan oo Muuse ugu ridaan. Soo mujaahidka ugu ridi maysaan? Insha Allah. Mujaahidku waa mujaahidkii isagoo dhallinyaro ah codkiisii idiin huray waxqabadka Kulmiye, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Doorashadaynu doorannay waynu ku faa'isnay, wax badan baynu ku hellay, qiimo badan baynu ku hellay. Waxaan filayaa mujaahid Muuse Biixina halkii dariiqii uu jeexay mujaahidkeenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu mari doono.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay taageerada aa muujiseen, haddii aynu nahay degmada Gacanlibaax ama aynu nahay magaalada Hargeysaba. Runtii maanta waxaynu raranaynaa awrkeenna. Dumarkaa waxay ku maahmaahaan.
Awr reera laga keenow raridaada ma aqaan. Innagu maanta awrkeennaynu raranaynaa, ballankeennuna innagu xagxagasho samayn mayno, xisbi kale ku mashquuli mayno, howlaheenna ayaynu ku hagaagaynaa. Maalinta doorashadana danaheenna waynu wada ilaaweynaa. Kuyuuga waa inaan laynooga horraynin, waa inaynu soo saarno mujaahidka wakhtiga badan inala wadaagay.